Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxaa weeye gogol nabadeed. Alxaqiiqa, madaxweyne, Burco iyo Laascaanood waxay u baahan yihiin gogol nabadeed. Kow, aad kala tashato madaxweynaha Somaliland, aad kala tashato hoggaamiyaha SSC Khaatumo. Walow anigu Khaatumaan meesha u aqaanaa, ninowna ha igu dhibsan. Arrintaas waxaa lagu dhammayn karaa khilaafkii oo dhan, khilaafkaas oo Muuse Biixi iyo rajiimkiisii ay mas'uuliyaddaas dabarka saarteen. Haddaadan khilaafka dhammayn, murtibaa odhanaysa: maxaa sacabka habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Awrka caloosha ha ka rarin, talooyinka badso. Sidii ugu wanaagsan oo ay wax ku qabsoomayaan oo nabaddu ku xidhmayso oo ku guntamayso ayaa xilkeedii ku saaran yahay. Macno ay samaynaysaa ma jirto. Laascaanood baan tegayaa, caleemasaar baan ka qaybgelayaa, dar waxba macnaa oo soo kordhinaysaa ma leh. Qodobkaa war Xasan Shiikh iga gaadhsiiye. Lama dafiri karo in colaadi dhacday, lama dafiri karo in maxaabiis la kala hayo. Weliba anigu waxaan soo jeedin lahaa Laanqayrta Casi waa inay qaybteeda qaadataa sidii laysu weydaarsan lahaa maxaabiista. Laakiin haddaadna tidhaahdo diyaarad baan ku soo qaadayaa, haye, Xamar baan keenayaa, haye, Hargaysa ma tegi kartid, wasiir kuu ahina ma tegi karo. Xaggaad maxaabiista geyn? Ma Nairobi baad geyn oo Ciro ugu iman? Ma Jabuuti baad geyn oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ugu iman? Xaggaad maxaabiista geynaysaa? Maxamar baad ku haynaysaa oo dowladda federaalkay ka mid noqonayaan? War ilaa balaaya habeen kama tegin. Madaxweyne, awrka caloosha ha ka rarin, hana horseedin in la yidhaahdo dhibaatadaas dhacday Xasan Shiikh baa ka dambeeyey. Hadda nadiif baad ka tahay. War qodobkaana Xasan Shiikh iga gaadhsiiya. Tala kasta, tala kasta xal waa loo heli karaa, mid nabadeed baa loo heli karaa, waa haddii daacad laga yahay. Taladaa waxaa ka talinaya aanay ujeedda ka rabin, aanay dan ay uu leeyahay aanay ku jirin. Waan ogahay anigu in dani kuugu jirto. Danta kuugu jirtaa waxaa weeye, horaan kuugu sheegay, inaad isa sharaxdaad rabtaa, maxaabiista ka soo baxaysa Laascaanood baad rabtaa.
Maxaabiista Somaliland ka soo baxaysa Xamar baad rabtaa inaad ugu lib sheegatid, ugu manno sheegatid. Waa shay mafhuuma, ilmaha sekadariga ku jiraa garanaya. Dantaadu yaanay wax xumayn. War qodobkaana Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Firdhiyo waa la garanayaa dantiisa, ina Garaad Ismaaciilna waa la garanayaa dantiisa. Wixii hunguriga dhaafaa waa dilaacaan. Nimayow Maxamuud Garaad, wax aydinaan hadhow albaab aad ka gashaan aydinaan hayn, hadda ha ku dhaqaaqinina. Tala xumidiinna waa tala xuntihiinna, tala xumidiinna u tala badsada oo Dhulbahante isugu yeedha, oo wixii laga yeeli lahaa maxaabiista iyadoo dhan ha laga tashado. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waa baadil, waa dulmi inay 2 sannadood xidhnaadaan iyagoo aan maxkamad marin. Maxaad qabanayseen 2 sannadood, Firdhiyow? Maxaad qabanayseen? Tii Ilaahay qofka ay ku timaaddo ee xabsiga ku dhinta adaa dilay. Hadda tii Ilaahay baa u timi, waa dushaada, waa korkaaga. Waxaadan aqoon maamul, waxaadan aqoon dowladnimo, waayo sooma aadan shaqayn. Jaamac Siyaad ahaan baad meesha laguugu doortay inaydinaan darjiidhin, inkastoo imikaba darjiidhkii laga shakisan yahay oo anugu aan maalin hore idhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada fashilmaan dhinacan baashay u yeedhanayaan. Ayno waxbaa soo kala bartay. War waxaannu ku leenahay, haddaad wax maqlaysid, ha ku warwareegin baanankan, ha ku warwareegin isgaadhsiin aadan wax sharciya u lahayn. Dadkani baad bixin maayaan. Wixii cashuura ee lagu leeyahay waa u diyaar, war dheeraadku siin maayaan. Waxaana iska hor iman doona adiga iyo shacabka kolkii 100-kii doolaree loo soo diray ay waayaan, kolka ay telefoon ay ku hadlaan waayaan. Haddii ay jirto shirkado kuu qarsoon oo kuwan hadda jooga beddelaya, dee keen oo ku siinaya min labada milyan. Nibbaahani gob maaha, war nibbaahani gob maaha. War Dhulbahanta yaa Firdhiye gacanta ka geliyey? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa gebagebo talo waxa ugu xun nin garaacay albaab waxa kaga soo baxayana aanu garanayn. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar yaa rab alcaalamiin.